Wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha wasaaradda ee hindisa sharciyeedka batroolka ee golaha shacabka horyaala iyo arrimo kale. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo shir jiraad uu ku qabtay xafiiskiisu waxa uu ku beeniyey inuu jiro shir looga hadlayo arrimaha batroolka Soomaaliya oo bisha Maarsi sanadka 2018 lagu qaban doono dalka Kenya, taas oo ku sheegay inuu yahay mid dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta aysan wax ka ogeen, ayna ka maqleen keliya saxaafadda. Waxa uu ku eedeeyey hay'adda International Research Network ee laga leeyahay dalka Ingiriiska inay waddo shir been abuura kaasoo ku aadan arrimaha batroolka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii tallaabo sharci loogu qaadi lahaa hay'addaasi.
Shirkan jaraa'id inaan ku caddeeyo mowqifka dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadatay shir la sheegay in lagu qaban doono Nairobi sanadka soo socda oo looga hadlayo khayraadka batroolka Soomaaliyeed oo ay qabanaysa hay'ad loo yaqaano International Research Network oo website-yadeeda iyo xiriiradeeda adduunka lagu arkay. Waxaan caddaynaynaa mowqifka dowladda Soomaaliyeed oo ay wakiil u tahay wasaaradda batroolka iyo khayraadka macdanta in shirkaas aysan dowladda Soomaaliyeed lug ku lahayn qabanqaabadiisa iyo diyaarintiisaba. Waxaan adduunka u caddaynaynaa Soomaalida iyo shirakaadka danaynaya khayraadka batroolka Soomaaliyeed in ilaa hadda aan la gaarin waqtigii la qaban lahaa shir looga hadlayo batroolka Soomaaliyeed.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda dhinaca batroolka, isagoona ka hadlay meelmarinta hindisa sharciyeedka arrimaha batroolka Soomaaliya ee dhowaan la horgeeyey golaha shacabka.
Qorshaha batroolka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliyeed waa in aan waxaan diyaarinaynaa oo haddaba noo yaalla sharcigii lagu dhaqi lahaa batroolka Soomaaliyeed. Wuxuu ka gudbay golaha wasiirada, wuxuu yaalaa baarlamaanka. Akhrintii koowaad waan marinay, waxaan sugaynaa akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad iyo in baarlamaanka iyo aqalka sareba ay u codeeyaan. Waxaana rajo weyn ka qabnaa insha Allahu tacaala sharcigaasoo waxtar weyn oo ummadda Soomaaliyeed in uu la meelmarin doono, uu noqon doono sharciga hagi doona soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.